Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qaybka dowladda Maraykanka iyo Somaliland u socda wadahadalka aqoonsiga Somaliland iyo Maraykanka, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo xilligani ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka goorma ayay dhammaan doonaa? Dowladda Maraykanka qorshayaal cusub ka soo saartay Somaliland, qorshayaashaasi maxay yihiin? Yuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa ka jira safarka madaxweynaha, safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu gogol xaad u yahay safar madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tegi doono gudaha dalka Maraykanka? Sidoo kale maxaa ka jira inay kulmi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Donald Trump? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah Puntland iyo Somaliland oo dhanka kale wadahadal dhex marayo, iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku kulmi doono xarunta dalka Etoobiya, Addis Ababa. Safarka madaxweyne Siciid Deni oo xilligani bilowday iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sii mari doono safarkiisa dhankaas iyo sidoo kale dalka Etoobiya, maxay ka wada hadli doonaan dhinacyadu? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo xilligan dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ka wada deegaanka Shangeeda dhacaduleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale Qorlugud inta u dhaxaysa. Haddaba tallaabada ciidamada militariga Somaliland ay ka qaadeen maxay tahay? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin wararka caalamka ayaan daawadayaalkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo baryihii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Argentiin, halkaasna kulamo kula qaatay madaxda kala duwan ee dalkaasi, ayaa usii gudbay safarkiisa dhankaas iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo dowladda Israa'iil ay xilligan ku baaqday inay kulansiin doonto madaxweyne Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo arrintaasi ay noqotay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga dadaashay inay guud ahaanba baajiso, balse ay u socon weyn. Ugu dambeyntii, dhan kastoy noqotoba, arrintan xilligan waxay noqotay mid si weyn xilligani lagu qaadaadhigayo warbaahinta wadamada caalamka. Sidoo kale TV-ga CNN ayaa si weyn u hadalhaya in gudaha dowladda Maraykanka ay ka socoto waanwaan weyn iyo arrimo weyn oo la dhaqdhaqaajinayo, kuwaasi oo quseeya aqoonsiga Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa haddaba xilligan wada ololihii aqoonsiga Somaliland iyo kambeynka ugu ballaaran ee wadahan senataro ka tirsan golaha sanadka dalka Maraykanka. Waxaana la rajeynayaa inuu dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u safro dhankaasi iyo sidoo kale dalka Maraykanka, halkaasina uu kula kulmo dhigiisa dalka Maraykanka, madaxweyne Donald J Trump. Si kastoo ay noqotoba, xilligan waxaa soo baxaya hadallo kala duwan oo xilligan ay sheegayaan iyo sidoo kale sawirro kala duwan oo muujinaya wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo gaadhay gudaha dalka Maraykanka, sidoo kalena lagu qaabilay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Safarka wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu yahay gogolxaadh. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ayaa horu loo ogsoonaa in uu xilligani noqday markii ugu horeysay ee uu dalka Maraykanka si toosa arrintaas ugula hadlay, walow uu safarro hore ku tegey, balse xilligan waa safarkii ugu salka ballaarnaa ee wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegaya dhankaasi iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale aragtiyaha kala duwan ee xilligan aad moodeen ay muujinayaan tallaabooyinka waaweyn ee muujinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tegi doono dalka ayaa waxaa ka mid ah in wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland uu sameynayo gogol xaad iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan uu doonayo guud ahaanba inuu xilligan ku dhaqaajiyo qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo la doonayo in lagu socodsiiyo laguna hirgeliyo dhankaas iyo sidoo kale waxyaabaha ka imanaya dalka Maraykanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dowladda Maraykanka ka codsaday aqoonsi, balse dowladda Maraykanka waxay ugu bedeshay ka Israel. Xilligan haddana mar kale ayuu tegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu hordhigi doonaa ajendihiis dowladda Maraykanka kaga aadan Somaliland. Somaliland istaraatiijiga ku taallo waxa ay u qaban doonto iyo sidoo kale siday Maraykanka kula shaqayn doonto burcadbadeed iyo sidoo kale waxaa loo yaqaan la dagaalanka argagixisada. Sidaasi ay ku doodaysay Somaliland, arrintan waxay noqonaysaa mid si weyn xilligan ugu tallaabsanaysa dhanka horumarka. Dowladda Maraykanka ayaa xilligani joojisay guud ahaanba cilaaqaadkii kala duwanaa ee ay la lahayd dhankaas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waxaanay ku bedeshay xilligani guud ahaanba in ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay xilligani doonayso inay ku qaado ama u qaado dhankaas iyo sidoo kale dhanka Somaliland. Soomaaliya xiriirka ay la lahayd iyo dhaqaalaha ay siin jirtay guud ahaanba xilligan dowladda Maraykanku waa ay jartay, waxaanay xilligan wixii ka dambeeyey doonaysaa inay samayso in ay guud ahaanba qaado tallaabooyin waaweyn oo Iyo sidoo kale ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Mareykanka, sidii ay usoo geli lahaayeen Somaliland, sidii ay uga samaysan lahaayeen saldhigyo military iyo sidoo kale sidii ay ugala shaqayn lahaayeen Somaliland waxyaabaha Geeska Afrika uga baahan yihiin. Marinka Badda Cas oo dhankiisa ay Somaliland xilligan dowladda Mareykanka u bandhigtay saldhigga Berberaha ee Mareykanka uu degi doono iyo goobaha istaraatiijiga ah ee xilligan ay dhinacyada kala duwan isticmaali doonaan. Si kastoy noqotaba, marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa Jamhuuriyadda Somaliland inay ku tallaabsanayso tallaabooyin waaweyn ee kusoo jiidanaysa saaxiibadeeda caalamka. Waxaanay xilligan noqonaysaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro halkaasuu ku tegi doonaa mid ka argagixin doona guud ahaanba wadamada kasoo horjeeda aragtida goonisutaaga ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, sida uu muujinayo xogaha uu soo saarayo, xogaha hoose kasoo baxaya ayaa muujinaya inuu halkaasi u joogo arrimo waaweyn, maadaama baryihii ugu dambeeyey safar dalka dibadiisa oo wadamada qaar aan la shaacin uu ku maqnaa bishii ama bishii barhkii lasoo dhaafay ama labadii bilood lasoo dhaafayba wasiirku ku maqnaa dalka dibadiisa. In dhoweytana aan la arag meel uu ku hadlayo, iyadoo kulamo la qaatay wadamada Argentiin iyo wadamo kale ee Morocco iyo wadamo kale oo Carabta ay ku jiraan. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee arrimaha dibadda ee Somaliland wado ayaa waxaa kaabaya dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana jira tallaabooyin waaweyn oo xilligan ay qaadayso Jamhuuriyadda Somaliland. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, dhanka kale waa isla Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u safraya dhankaas iyo sidoo kale dalka aandhehe Etoobiya. Halkaas sidoo kale waxaa safar kusii mari doona xilliga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sii socdo. Labada dhinac ayaa iska kaashanaya sidii ay meesha uga saari lahaayeen waxaa loo yaqaano Waqooyi Bari, la dagaalanka darafyada xilligan dhinacyada diidan, ka hortaga siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, duulaanka Xasan iyo sidoo kale tallaabooyinka uu doonayo dowladda Etoobiya dhinacyada ka caawinaysa arrintaasi. Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan doonaysa inay qaado tallaabooyinka ugu waaweynaa iyo sidoo kale qorshayaasha dhanka arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba dhinacyadu ay ka leeyihiin, oo xilligan noqonaysa mid si weyn u muuqata. Tallaabooyin aad moodid xilligan inay qaadayso wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo arrimaha dibaddaba iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, Puntland iyo Somaliland oo xilligan iska kaashanaya qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sidii laga yeeli lahaa. Si kastoo noqotoba, safarka Siciid Cabdilaahi Deni halkaas ku tegi doono waxa uu helin doono dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland oo halkaas ku kulmi doono, waxaana laga tashanayaa sidii saldhigga ay ku leedahay Boosaaso Imaaraadku halkaas ugu soo rari lahaa Berbera. Si kastoo noqotoba, dhinacyada Somaliland iyo Puntland oo baryihii ugu dambeeyey isku soo dhowaanayey ayaa Puntland waxay Somaliland kala qeyb qaadanaysaa soo xereynta madaxda iyo xildhibaanada SSC Khaatumo, kuwaasi ay Puntland si weyn ugala qeyb qaadatay haddii aanay Puntland u imanaynin inay Somaliland u tagaan, balse muhiimaddu ay tahay inay halkan ka tagaan. Arrintani waxay sidoo kale qeyb ka dowladda Imaaraadka Carabta oo bixinaysa dakhliga dhaqaale maamul goboleedka Puntland ku kala furfurayo SSC Khaatumo. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaas kaga gudubno, wararka kale halkan aanu kala wadaagi doono waxaa qeyb ka noqonaya agagaarka deegaanka Qorulugud iyo sidoo kale inta u dhaxaysa Buuhoodleh waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaq xoogan kadib markii ciidamada militariga Somaliland halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo dheeraad. SSC Khaatumo ayaa xilligan ay wadaan maleeshiyaadka dhaqdhaqaaq xoogan ay doonayaan guud ahaanba inay kaga hortagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale isballaarinta xilligan Somaliland ay doonaysa inay deegaanadaas ku samayso. Xaalad colaadeed ayaa laga dareemaya halkaasi kadib markii deegaanka Buuhoodle tira maleeshiyaad oo maalintii shalay gelinkii dambe ka yimi ay soo gaadheen deegaanka Shangeed, isla markaasna halkaasi ay doonayaan xilligani inay si weyn iyo sidoo kale si toosaba halkaasi ay uga dagaalamaan. Xaaladda colaadeed ee mar kale kasoo cusboonanaysa agagaarka Buuhoodle waxay noqonaysaa mid lagu hooban karo. Wararka arrimaha dibadda haddii aynu eegno daawadayaal, dhankaasi iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa xilligan waddo qorshihii ugu weynaa ay doonayso guud ahaanba inay ku noqoto dalka ugu awooda badan leh Bariga Dhexe. Diyaaradaha F-35 ee dalbatay ayay mar kale dowladda Sacuudigu dib uga laabatay kadib markii la sheegay nidaamka casriga ee ayaga iyo sidoo kale raadarada casriga laga reebi doono. Waxaana dowladda Sacuudigu sheegtay in diyaaradda oo dhammaystiran ay ka iibsan doonto dowladda Mareykanka, xal iyo waanwaanna ay u socoto xilligan. Halkaad weli nagala socotaa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka taasi nagaga balse waan ku xasuusinaynaa nagala qayb qaada dhismaha masaajidkan oo nala daawo muuqaalka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii Iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan, all hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana, dadkii awlaad, dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood, Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan, walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda, xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.